Wararkii ugu dambeeyey saldhigga Gooja Cadde, maxaa ka cusub? Maxaa ka jira wararka ay huwantu buunbuuninayn saacadihii ugu dambeeyey? Bakayle iyo ninkii Teere ahaa iyo kuwii adigu bannaanjoogga ahaa ee baxsadka ahaa ee jabhadaha aan la oqoon iyo wax aan la oqoon shaacin jiray ee beenta iyo mala-awaalka dalka u daldali jiray, maxaa ka jira wararkooda guracan ee ka soo yeerayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Saldhigga looga talinaya Gooja Cadde, saldhiggii looga talinaya Laascaanood ee Gooja Cadde lagu magacaabayey, maxaa ka cusub? Maxay danoo kala haayeen arrinkaa? Sideese loo maarayn doonaa nimanka noocaasa ee horay dacwadda uga furtay Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Somaliland oo wacdara ka dhigaya fagaaraha ilaa iminka? Saldhigga Gooja Cadde horta waa cadaabka huwanta. Ninkii Siciid Deni ahaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu soo deldelayay maleeshiyaad aad u fara badan. Wuxuu ku soo deldelayay magaalada Laascaanood. Waxa weeye ciidankaas hadday saanad ahayd, hadday hub ahayd, wax walba waa uu ku soo daldalay. Laakiin maxay natiijo ah oo keeneen? Waa racii saddexaad ee ciidamo ah oo uu Laascaanood keenay Siciidani, laakiin tallaabo way qaadi lahayn. Qoom Ilaahay garabkooda ka baxay, haddii aad maqli jirtay qoom baa Ilaahay garabkooda ka baxa, waa kuwa wey dhan walba ku fashilmay, si walba u fashilmay, dhaqaale ahaan u fashilmay, military ahaan u fashilmay, istaraatiijiyad ahaanna u fashilmay. Maleeshiyaadku habeenba habeenba habeenka ka dambaysa qof baa la dilay, qof baa gadaal usii jeedo la dilay, qof kalaa la dilay. Waxa weeye arrimo la yaab leh oo mucjisaad ah ayaa meeshaasi noogu sugan. Dhallinyarada kuwa baraha bulshada, horta huwantu baraha bulshada uga soo aruurtay, baraha bulshada ayay awooddoodii ku soo aruurtay. Kii dagaalka waa looga adkaaday, kii siyaasadda waa looga adkaaday, kii hantida iyo maalka ahaana waa looga guulaystay. Somalilantu waxa ay ka jiiftaa dhanka baraha bulshada la yidhi, dhankaas aan ka wiiqno. Yaa loo isticmaalayaa mataqaanaa? Kuwa horgallo ah waxaa loo isticmaalayaa Cabdirasaaq Teere iyo Germany miday dhahaanoo isagana aada ogeedeen in Yuusuf Qojo loo bixiyey iyo Bakayle iyo dadkaasaa loo isticmaalayaa, oo isla iyagii magacii Somaliland kusoo hoos koray, dowladnimada Somaliland kusoo wax bartay, Somaliland wax ka dhigtay, weriynimada Somaliland kasoo bilaabay, noloshaba Somaliland kasoo bilaabay, balse kusoo laba kacleeyay oo iyagii afkii maaragtay meeshii ay wax ku cuneen ku xaaray. Maxaa la gudbo marka? Somaliland baraha bulshada laga wiiqi karaa baa layidhi. Xalay waxaa layidhi Gooja Cadde waxaa lagu dilay laba nin oo Arab ah, waxaa lagu dilay laba Garxajisa, waxaa lagu dilay laba Habar Awala, waxaa lagu dilay laba maaragtay Habar Jeclo ah. Waxaas oo dhan annagu run baa moodnaa. Waan wacnaa saraakiishii militarigaan wacnaa, saldhigii Gooja Caddaan wacnaa, waxba wax ka jiraba malaha. Habrahan ay daldalayaan, habrahan ay daldalayaan ma joogaan Gooja Cadde. Gooja Cadde ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo reer walba leh, oo ilaa iyo maaragtay qabiilka dega Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo maaragtay gobolka Sool iyo Boor, meel walba reeraha degay Somaliland ee isku tegay ee 8-da malyan ah ayaa meeshaasi ciidamadii difaaca ay ku sugan yihiin. Habrahan iyo reerahan la kala ximayo iyo reer hubaysan meeshaas ma joogo. Reer hubaysan kama dagaalamaya Laascaanood, waxaa ka dagaalamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynala yaabay markaan wacan, markaan weydiin Cali Barre nin la dhahay ugu sarreeya Gooja Cadde, ciddii taqaanaa taqaano. Markaynu wacno saraakiishii ugu sarsareysay ciidamada qaranka oo aynu weydiino Gooja Cadde maxaa ka dhacay, oo waana lala yaabaya. Annagaana la weydiin, war maxaa idin ka qaldan? Marma kuwaabaa taageerteen? War kuwaa waa ay jabeen, war ha ku kalsoominina. War annagii baa daalac noo raacay. Marka shacabkayga, shacab weynaha 8-da malyan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool gobollada kala duwan ee daalacda baraha bulshada, waxaan idin leeyahay warka hubsada. Huwanta iyo argagixisada waxa ay uga soo hartay naf baraha bulshada, naf kale ma hayaan, tabar kale ma hayaan, awood kale ma hayaan. Ma u babac dhigi karaa ciidanka qaranka Somaliland ee difaaciina ugu jiro furmaha hore ee dagaalka ee u dhimanaya dartiin?
Ee u dhimanaya difaaciina, jiritaankiina u dhimanaya, u dhaawacmaya, ha ku kadsoominina warkooda, ha raacinina, ha ka yeelinina. Beelaha ay ku beerlaxoosanayaan ha ka aqbalinina. Gooja Cadde waa nabad. Anugu waxaan u fahmay Bakayle warkiisa markaan dib u raacay oon dib u daalacday, waxaan isdhahay Somaliland buu la shaqaynayaaba. Maxaa yeelay wuxuu doonayaa nimankaa huwanta ee habqanka ah ee Laascaanood ku sugan inay hal mar ku yaacaan Gooja Cadde, sidii caadada u ahaydna u soo firxadaanoo wax lagala haro, sidii ayaantii Gambare Faysal Cabdi Bootaan oo guuto dhan gam uga dhigay. Wuxuu soo qaqabto sidii arigii isi soo daba dhigo, wax dhaawac oo la qabto iyagana oo hadda saraakiil sarsare ku jiraan oo uu ka mid yahay Aarsade, ninkii caanka ahaayee reer Muqdisho dhiigooda daadin jiray, oo uu ka mid yahay dagaalkii lagu qabtay ee Gambare ka dhacay mid la mida in lala damacsan yahaan fahmayna. War huwaney, Gooja Cadde waa cidle aada. Gooja Cadde waa faaruq oo ciidamadii ma joogaane, gala oo weerara. Natiijada aad kala soo kulantaan halkan ayaad ku daawan doontaan. Natiijada aad ka keentaan Gooja Cadde meel kale kama daawan doontaan, dhinac kale kama fiirsan doontaane, halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Anigu waxaad iiga barateen ituso itaabsi. Maxaabiis haddii lagaa qabto waa keenaya, haddii maaragtay mayd waxaana ahayn anigu waa keenaya, jabkaada waa soo gudbinaya, sida lagu baabi'i waa soo gudbinaya. Wax walba aniga inaan bannaanka keena ayay shaqadeydu tahay, oo shaqada saxaafadaana noocaa ah. Wax walboo jaboo meeshaas kaa soo gaaro, natiijada rasmiga ah aad ka keento Gooja Cadde. Haddii aad aado weerarto Gooja Cadde, maba la gaari kare. Ma Gooja Caddaa la gaari karaa? Gooja Cadde 10 kilomitira kasoo sokayso ciidamada ku sugan yihiin, Maraaga, Xargaga, maaragtay waddadan dheer oo dhan ee galbeedka ciidamada qarankaa ku sugan. Yaa la idin mare habaabin. Hadda ka hor baa la idin qalday, hadda ka hor baa god la idin geliyey. Anigu waa idiin digaya intaa. Anigu waxaa idin lahaa, warjooga, waxay sheegayaan waa been. Warjooga, war dagaalkan baraha bulshada ma dhaafsiisna. Gooja Caddaa la qabsaday goormee la idin lahaa? Sanad ka hor baa la idin lahaa. War dagaalkan baraha bulshada ma dhaafsiisna, jooji, warjooga. Rag badan oo qaar saaxiibaday ahaayeen oo aan u digayey oo aan runta u sheegay oo aan lahaa Somaliland laguma aado, Somaliland laguma wiiqi karo aan lahaa, maantay way naga hooseeyaan. Allah u naxariisto. Qaarkood jaamacaday ka tageen, qaarkood qurbahay ka tageen, qaar walba qofba dhinac buu ka yimid. Ma yeelin warkayga, waxay ka soo qaadeen war aanan jirin, war nin cadiifadaysan yidhi, war nin Irsamaalaa yidhi ayay ka soo qaadeen. Natiijadii rasmiga ay la soo kulmeenna waxay noqotay Ilaahay inay maanta hortaagan yihiin oo ay geeriyoodeen oo maanta naga hooseeyaan. Qabrigii 2da mitiraha loo jeexay ku geeriyooda bartaa. Waxay u dhinteenna ma yaqaanaan, waxay u weeraran yihiin Somaliland ma yaqaanaan. Ilaahay hortiisa bay taagan yihiin. Biayi dambin qutilad maanta haddii la dhaho, waxa weeye annagu dadka meytada ah ma xamano, dadka meytada ah ma xamano, waxbana kama sheegi karno. Rag badanaan u digno, kuwa hadda joogana waan u digaynaa. Waxaan leenahay Gooja Cadde naxariis ma taallo. Gooja Cadde maaragtay macaawino la iskuma siiyo. Gooja Cadde la iskuma maaragtay laaluusho. Gooja Cadde waxaa joogo wiilal libaaxya ah. Gooja Cadde waxaa joogo wiilal halyeeya ah. Gooja Cadde waxaa ku sugan wiilal birta calaashada. Haddii aad weerarto waad kala calaf qaadaysaan. Waan ku celinayaa, haddii aad weerartaan Gooja Cadde maba weerari kartaanoo maraagaa dhaafi laadihiine, waad kala calaf qaadaysaan. Natiijada rasmiga ah ee ciddii ay raacdo guushana ninka soo bandhigi doono waa aniga. Muuqaalka sii faafi, like saar, sii share garee, meel fog gaarsii. Ayaantan waynu kala maqneen. Waxa weeye shacabka Somaliland lama hadlin beryaha, mashquul adduun baa jiray, howlo kalaa baa jiray, fashilin badan oo argagixisadii huwantu wadeyn baa jirtay.